Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi waa kow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday arday meel kastood ku sugantihiin, magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Halkan waxaa idinka soo timin doonaa maadadii Soomaaliga fasalka toddobaad. Waxaynu ku jirnaa chapterka ama cutubkii shanaad. Maanta waxaynu bilaabaynaa cutubka shanaad casharkiisa afraad. Waa buraanbur. Buraanburkaasaynu maanta bilaabaynaa haddii Eebba raalli ka noqdo. Waxaynu bilaabaynaa haddii Ilaahay idhaa buraanburkaa. Buraanburkaasaynu bilaabaynaa. Buraanburku waa bad ka mida badaha maansada ama waa bad ka mida badaha suugaanta, waana badaha u gaarka ah ama badda u gaarka ah baynu odhan karnaa haweenka. Cid kale lama wadaagtay, iyagaa khaas u ah. Xaraf raacna way yeelan karaan inta badan, ama khaafiyadna way yeelan karaan. Marmarka qaarna khaafiyad looma sameeyo, inta badan waxaa la ilaaliyaa habdhaca la ilaaliya. Kol haddii suugaantu ay yeelan weydo xaraf raacna, waa suugaan burbura bay noqotaayo, deelqaafka inta badan khaafiyadda waa loo ilaaliya. Haddaba waxaa la yidhaahdaa suugaanta qaybtan loo yaqaano buraanburku waxay ka timi laba, iyadoo loo eegayo xaraf raaca aanay lahayn ama marmarka qaar xaraf raaca aan loo yeelin. Tusaale ahaan oo kale jacbur. Jacbur iyo buraanbur. Jacbur iyo buraanbur labadaba waxaa ugu dambeeya bur baa ugu dambeeya. Labadaas soo qaad burbur. Burbur waxaan uga jeedaa waa suugaan inta badan xaraf raac aan lahayn. Waad arki doontaa sida imanka buraanburka inoo soo socdoo kale inay marmarka qaar yeelato xaraf raac, laakiin kolkolbaan looba samaynba. Inta badan waxaa la ilaaliyaa habdhaca. Waaye intaa haddaan kaga imaado halkuu ka yimi buraanburku, gabadh la yidhaahdo Cibaado Maxamed Caduur, gabadh la yidhaahdo Cibaado Maxamed Caduur oo ku dhalatay magaalada Hargeysa. Hadda arday aad ila soco, magaalada Hargeysa hilaadii ama xilligii 1920kii ayaa dhashay afar hablood. Waxay dhashay hee afar hablood ama afar gabdhood bay dhashay. Waaye oo walaalahaa aabbahoodna waa uu dhintay. Wiilal ay walaala yihiinna, wiilal ay walaala yihiinna may lahayn ama wiilal lamay dhalan. Haddaba iyada oo ka warwarsan, ka warwarsan kana caloolyowsan ama ka murugoonaysa ama ka warwarsan rag la'aanta, ilaan raggu waa lagama maarmaane marka hablo loo eego waa lagama maarmaan in noloshu waxay ku qurux badan tahay isku dheelitiranka hablo iyo indhamo. Haddii waalidkaasi uu hablo keliya wada dhalana, waa wax ka maqan un inamadu. Haddii inamo keliya ay wada dhalaan, waa wax ka maqan un habluhuyo. Noloshu waxay ku yaro qurux badan tahay, inkastoo Ilaahay bixiyo, haddana waxay ku qurux badan tahay isku dheelitiranka. Calooliyow ka calooliyowsan rag la'aanta haysata iyo gabdhaha badan ee ay dhashay, iyo gabdhaha badan ee ay dhashay ayaa ay nasiib wanaag, nasri eebbaa u soo degay, ayaa ay nasiib wanaag dhashay wiil ama inan. Wiilkaas ayaa ay dabadeed, wiilkaas ayaa ay dabadeed aada ugu faraxday, aad bay ugu faraxday wiilkaa. Waana abwaanadda ama hooyada tirinaysa buraanburkan waxaa ku qasbayba waa wiilkaa u soo kordhay. Waaye buraanburkan haddaba soo socda waxay ka tirisay Farxaddii wiilkaa u soo kordhay ayay ka tirisay. Haye, sida ka muuqata waxay si kalgacal, rayn rayn, ammaan, duco iyo dareen khushuuci ka muuqato ama ku dheehan tahay. Dareen, way dareen hadashay, waa hooyo, way muxuba hadashay, way muxuba tirisay. Inta badanna sugaanta la dareen tiriyaa way ka macaan tahay ta golokafuulka ama ta layska mutuhiyo, way ka macaan tahay oo way ka dhadhan iyo dhisaal iyo dhumuc weyn tahay suugaanta layska golokafuulo. Ku dheehan tahay ugula talinaysaa ama ugu talinaysaa inankaas u soo kordhee inuu noqdo, waa wiilkaa Ilaahay siiyey, inuu noqdo kii danihiisa aan hallaynin, hallayn dayicin, waxbarashadiisana dayicin, dadaala, haye haye, horumar gaadha oo nolosha tadawur iyo horumar la taaban karo ka gaadha. Haye, way sii socotaa weli. Diintiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba waxtara, oo qofku markuu dayrka iyo xayndaabka noloshiisa uu waxtaruu soo jebiyo, duulduulka iyo waxtarkaasi wuxuu gaadhaa bulshada. Laakiin waxaad arkaysaa qof aan naftiisiiba soo dhaafin. Awoodda dhabtiina waa adigu adiga ka adkow, adigu adiga ka adkow. Markaad adigu adiga aad ka adkaato ayuunbaa dadka kalena aada wax taraysa. Waay, wax taro ayay Eebbe Ilaahay ka duraaminaysaa, ka baryaysa, ka duraaminaysaa, ka baryaysaa, inankeedana kula dardaarmaysa. Waxay leedahay: Eebbe weyne ha kaa dhigo kii naftiisa, dalkiisa, diintiisa, dadnimadiisa, waalidkii wax tara ayay Ilaahay uga baryaysaa. Isagana way ku waananaysaa inaanu noqon wax ma tabcade, wax ma taransade iyo wax ma barte. Waay, waxay tidhi haddaba, waxay tidhi, halkaa aada ugu fiirso, waynu bilaabaynaa. Aad buu u kooban yahay, laxankiisana gadaal baan idinka tusi doonaa, waayo laxan gaara buu leeyahay oo haweenku siiq yar oo aad u wanaagsan oo luxdan oo ay ku qaadaan ayaa jira. Dagaaladii baabi'iyo reerihii damiidhi, ilmo waxaan duugi jiray kaan ku daayayo, ilmo waxaan duugi jiray kaan ku daayayo, dunida oo aan ii sinayn dahabkii ii dhashow, diiriyow kii hablaha soo dugsiiyayow, hooyo dayrow ma jiro waxaan dadba kula sima. Way dareen hadlaysaa. Ilaahay daayo waxaan hooye kaaga digay, ama halkaa waxaa ka bilaabmaysa dardaarankii. Waxaan hooye kaaga digay fariidkaan dan seegine doqon xoolaha haa ka roon. Haye, dadkuna ma jeclaada ninka aan dunyo badan lahayn. Haye, dadaal oo hooyo weligaa haduudgalayn. Haye, dumarna waa bele ee ka ay duufsadaan ha noqon. Haye, ayaad ku duloobin aqalkay dadka u dhisteen. Waay, macnihii baan ardayay dib ugu noqonaya, aada iila soco. Dagaaladii baabi'iyo reerihii dam yidhi, macnihii dagaaladii la galay ee Soomaali isku dishay iyo reerihii dam yidhi ee madhee baaba'ay, reerihii dam yidhi, ilmo waxaan duugi jiray, ilmo waxaan tiri jiray hoorka ama ilmada iska duugi jiray, iska biin jiray, Ilmadii aan duugi jiray kaan ku daayayow, macnihii adigaan kugu ilaaway, adigaan kugu ilaaway, ilmadii aan duugi jiray adiga ayaan kugu, macnihii dhibaato kasta oo aan soo maray, dagaallo kasta oo dushayda macnihii ka dhacay iyo hoog iyo ba' kasta oon la soo darsay, adigu markaa timi baan ilaaway. Markuu Eebba ifka ku keenay ayaan ilaaway. Dunida oo ii sinayd, dunida oo ii sinayd, dahabkii ii dhasho. Bale waa dareen hooyo, dareen kalgacal leh ayaa ku dheehanoo waxay tidhi dunida way ii sinaydoo markii hore maan kala jeclayn inaan dhinto iyo inaan noolaado, laakiin iminka dahab baa ii dhashayoo aad baan u faraxsanahay, guulla waan u arkaabay tiri. Diiriyow kii hablaha soo dugsiiyeyow. Inta badan waxaad maqasheen magacyo loo bixiyo ragga, tusaale ahaan oo kale Iidaan, Koosaar, Dugsiye, Dugsiye. Magacyadaasi waa magacyada loo bixiyo ragga isagu madiga ahee laakiin la dhashay hablaha ayaa loo bixiyaa. Oo waa anigii xagga hore idiin soo yaro sheegay inay noloshu isku dheelitirinka ay ku qurux badan tahay, oo inkastoo Ilaahay bixiyo haddana waalidku uu jeclaysto inuu hablo iyo inamaba u dhalo, oo haddii uu hablo badan dhalo aanu inama dhalin nolosha waxbaa ka dhiman. Oo hablahaasi ehel, waxaan u jeedaa dugsi iyo dayr nacabkii cadowga ka hira ama ka celiya u baahan yihin. Hadday wiilal badan ay dhalaan oy hablo dhalina waxbaa ka dhiman, oo dee inantu ha yaraata ama ha weynaatee guriga loogama maarmo, oo inamadaa macnihii dee hadday noqoto maryahooda, hadday noqoto guriga shaqadiisa, macnihii waxaa ku soo baxa hablaha ku soo baxa. Magacyadaa waxaa loo bixiyaa Iidaan. Waxaad maqasheen suugaantu waa iidaanka iyo koosaarka af, suugaantu waa iidaanka iyo koosaarka af. Macnihii iidaanna waxaa loo bixiyaa ragga madiga ah laakiin hablaha la dhashay. Koosaarna waxaa loo bixiyaa ninka madiga ah ee hablaha la dhashay. Dugsiyana waxaa loo bixiyaa ninka madiga ee hablaha la dhashay. Hooyadu halkan waxay ku sheegtay diiriyow kii hablaha soo dugsiyey, macnihii waxaa diirisoo dugsi u noqotay hablihii, waayo afar hablood bay dhashay, afar hablood ayay dhashay. Dabeetana waxay ka warwarsanay hablaha badan ee dhashay bilaawiliga, oo hadday maanta dabeedda u yaro baxaan oo ay ka warwarsan tahay, ay ka warwarsan tahay talow maxaa, laakiin markay u hayso ciidan, dee ciidan markay u hayso way ka ladaysaa ama way ka gamaysaa. Marka macnaha magacyadaa waxaa loo bixiyaa Dugsiye, Diiriye, Koosaar, Iidaan, intaba waxaa loo bixiyaa ragga hablaha badan la dhashay iyagu madiga. Waayahay, hooya dayrow, macnihii waa derbi dhaxanta celiya. Hooya dayrow ma jiro waxaan dadba kula sima, macnihii dadka waan kaa sarraysiinaya oo muddaan ku sugayay, dabadeetana noloshaydii wax badan baad ku soo kordhisay, farxaddu kow ka tahay. Waaye Ilaah daayow, way u ducaynaysaa. Waxaan hooye kaaga digay, kaaga digay. Eeg balo fiirso, hooyadu inamadoo keliya uma ducaysa, macala hablaha way ducaysa. Habluhu markay yaryar yihiin iyadoo ducaynaysa waa tii lahayd: gacaloy gacaloy gacaloy, gabadhayda yaray afar kaaga digaa, kaaga diin dhigaya, kaaga dayrinaya. Ninka gaaban ha guursan, oo waxaanad u guursan markuu geelu cadhoobo goraduu ka dhayaayo garabsaarka ma gaadho. Ninka dheerna ha guursan, oo waxaanad u guursan markay gaaja timaado guriguu isuudhaayo waan bukaa ku idhaa, ma bukee ha bukoodo beerka caara ha goyso. Geesigiina ha guursan, oo waxaanad u guursan marka geela la qaado gudub buu u ordaa, goob xun buu ku dhigaa oo goblan buu ku badaa. Fulihiina ha guursan, oo waxaanad u guursan meel ficii ka tagaa buu keligii fadhiyaayo foolxumuu ku sugaa. Ma iska fadhi bay tiri inantii? Maya, ninka weyne yaqaan, ninka waalidu roon, ninka weyse ku taal waa sheekhii ilaah garadka hadde, kaasay tiri guurso, kaasaa macnihii wax ku taraya. Waay marka waxay leedahay waxaan kaaga digayaa oon kaaga diin dhigayaa oon kaa waaninayaa fariidkaan dan seegin. Fariidku waa ninka dantiisa iyo macnihii arrimihiisa oo dhan isku dubarita oo intay qabya u taallo isagu xusuuq duuban weeyaan. Doqon xoolahaa ka roon, doqonku dadku ma jecla.
Doqon dadku ma jecla, waa la dayriyaa oo la hiifiif lana habaar, hasaawaha lagu cilee kolay tahay hooyadii naflu hadhu jiidilaaba le sugaan baa tiraa. Doqon xoolaha ka roonoo ka macnihii meeqaam sarreeyaba waay, dadkuna ma jeclaado. Waa kee talow kaanay dadku jeclaan? Dadkuna ma jeclaado nin aan dunyo badan lahayn. Oo inta badan dadkeennu Soomaalida waxay isku jeclaataa waa dunyada. Nin baa xoolo badan buu lahaa, xoolo badan ayuu lahaa. Dee wakhtiyada isdoorshaa hadba dabina jeexee, suugaan baa tidhaahdee, ninkii xoolihii miyaan wadan caydh ahayd weelkeeda lasoo martiin, xoolihii baa ka baaba'ay. Dabeetana ninkii xaaji hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel loogu yeedhi jiray ayaa maalintii dambe salaanta laga qaadi waayey. Ninkii baa dabeetana xanuunsado oo albaabada laga soo xidhay. Dabeetana wuu calaacalo, wuxuu yidhi: hadduu xanuun yara ku helood xoogsan kari weydo, xoogsan kari weydo, hadduu xanuun yeelo ku helo, wuxuu yidhi xigtadii xigaalkuba, xigtada iyo xigaalkuba waa intaad xoola leedahay. Ee hadduu xanuun yara ku helood xoogsan kari weydo, sidii xadhig shan meelood ka go'ay layska kaa xoora. Xadhiggu hadduu shan meelood ka go'o, dee mar waa la kaban, mar kale waa la karan, mar kale waa la guntan, laakiin mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad maxaa lagu falaya? Waa la isku tuuraya, waa la tuuraya. Macni markaa waxay leedahay dadku ma jecla nin aan dunyo lahayn, aan tacab badan lahayn, oon wax la soo bixin, dadku ma jecla. Waayo mahmaha baaba tidhaa ama halmuceed baaba wuxuu yidhahdaa ama duluc baaba waxay tidhaahdaa, kii haystuunbaa loo kordhiya ama kii wax haysta ayaa wax loogu daraa. Waa halku dhig, kii wax haysta ayuunbaa wax loogu daraa, laakiin waan faramadhana waa naga tag baa lagu odhanaya. Waayo nin aan dunyo badan lahayn dadaal bale iska fadhi kumay odhan, oo dunyada iyo tacabka iyo wanaaggaasoo dhan waxaa lagu mutaystaa, waa dadaal baa lagu mutaystaa. Waayo la soco sartii qurux, dadaal baa lagu keenaa dunyada iyo tacabkaa faraha badan leh. Sugaan baa waxay tidhaahdaa la soco sartii qurux, seeskaa laga bilaabaa, shub baa lagu salaaxaa, gidaar baa la sogaa, saqaf baa la saaraa kaga seeran geysa, marka ay sugnaataa dabadeed la seexda. Bale waa tacabkii la soo galay. Guri haddaad doonaysa inaad guri yar oo diiran oo dugsoon inaad seexato, dee macnuhu ma aha isagoo bilaa saqaf oo bilaa deyran halkaa iska oo ustaa iska dhiganaya. Waa inaad marka hore tacab usoo gashaa, waa inaad tacab usoo gashaa. Waay dadaal oo hooyo weligaahee hadduu galayn, macnihii duud iyo dilida iyo aygu intuba waa isku macno. Macnihii qof duurgalay tiyo oo dadka dhibo oo macnihii dadka booba ha noqonin. Dadaalo wax la soo bax, sacabadaada ayaa biyo lagaga dhargaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Dumarna waa belo, dumarkao dhani belo maahee, waa qaar bay uga digaysaa laysla yaqaano halisa. Waaye dumarna waa bele kay duufsadaan ha noqon, kay duufsadaan ay la tagaan ee macnihii ay intay maskaxda iyo miyirka iyo maanka laaca aragta ee laaga moogta intay dabina u dhigaan kay daaqadaha kala baxaana ha noqonine. Waxaad noqotaa qaar nin makalaha iyo dabinada iyo sursuuraha iyo halisaha macnihii garaadkiisa iyo kasmadiisa iyo caqligiisa kaga gudba noqo, oo ha noqonin ninay customer soo xirogeliyaan, customer ninay soo xirogeliyaan ha noqone. Waxaad noqotaa nin caqligiisa dabinka bood, macnihii dabinada ka booda. Ayaad ku dulloobin aqalkay hee dadka u dhisteen, macnihii meelahay dadka ku dagaan dumarkaasi. Dumarka oo dhan maaha haddee, oo gabadhan tirinaysaaba waa hooyadii. Eeg, dumarka oo dhan maaha, waa qaar laga dayriyey oy hooyadaasi garanayso, bulshaduna isla garanayso. Markaa waxay leedahay meelahay dadka ku dagaan ee ay dabinada ugu dhigaan ee ay laaca ugu dhigaan ina iska ilaali bay leedahay. Wixii intaa ka dambeeya waa layliskaasood ka shaqaysaan hadduu Ilaahay idhaa. Halkaasaan maanta dariska ku joojinayaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.